Waxaan jeclay maanta inaan ka hadlo dhowr qodob isdultaago. Mid waa mid, alxamdulilah rabb alcaalamiin, safarkii aanu ku tagnay labada xusbi iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubno kale oo ah ka soo jeeda iyaguna baarlamaanka ah, golaha wakiilada ah, wuxuu noogu soo dhammaaday guul ayuu noogu soo dhammaaday, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Safiiradaanu aragnay iyo diblomaasiyiintiiba Somaliland aad iyo aad bay u soo dhaweeyeen doorashadoodii hore. Tan soo socotana iyagana aad bay noogu booriyeen, iyaduna ay saasoo kale u dhacdo insha Allahu tacaala si nabadgelya. Waxay haddan intaan maqneen waxaa yimi halkan madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida ee Etoobiya. Waxaa laga bixiyey faallooyin badan baa laga bixiyey. Waxaa weeye horta annaga reer Somaliland haddaan nahay, jumhuriyadda Somaliland, siyaasadda iyada dibadda waxay ku fadhidaa jaar wanaagsani bay ku fadhidaa, inaan wadamada jaarka ah si nabadgelyo ah oo walaalnimo ah inaan kula noolaano, inaanan wadana gudihiisa faragelin ayaa tahay siyaasadda iyadu. Annagii Etoobiya xiriir fiican baan leenahay, deris baan nahay, 450 kilomitr baan wada waagnaa. Baa dekedeedu waxay u furan tahay Etoobiya u furan tahay iyo wixii ka shisheeyaba waanaga hadda ballaadhinino. Arrimahooda gudahooda ma dhex gelin, laakiin waxaan jecelnahay inay nabadgelyo ku noolaadaan. Waxaanu jecelnahay arrinta ka socota, dagaalka ka socda hadda Etoobiya, sida adduunka oo dhami qabo inay wada hadal ku dhamaystaan oo danta guud la eego oo ficil laga saaro shaksiyaad isnaceb iyagu ay isku jeedaan inay u turaan shacbiga Etoobiya. Etoobiya waa halbowlaha Geeska Afrika wey, halbowlaha wey. Nabadeedu waxay wax weyn ka tartaa nabadgelyada iyo deganaanshaha geeska. Dhibaatadeedu waxay noqon kartaa dhibaato Geeska Afrika ku fida. Sidaa awgeed xil weyn baa idin saaran labada qolo iska soo horjeeda. Xilka idin saaran yaana ficilka dhexdiinu idinka dadin ayaan ku talina. Waxaan kaloo doonaya dul taago, waxaa jira halkaa nin la yidhaha Boqor Cusmaan Buurmadow. Boqorku wuu isxilqaaday shaksiyan yuu isxilqaaday. Wuxuu damcay inuu Soomaaliya si ay doorashada dadban uu gacan uga geysto oo si ay doorasha ugu dhici lahayd ay ku wada kalsoon yihiin. Wuu isxilqaamay. Dadkii ka yimi Laascaanood ee si deg dega ah loo tarxiilayna xaal buu ka bixiyey, si fiicanna waa loo soo dhoweeyey. Laakiin hadda waxaan maqlayaa ninkii u soo gurmaday ee isxilqaamay ee ka soo xilkacay magaalada Imaaraadka, oo laga yaabo inay dad badan reer Somaliland aanay arrintaas aanay ku waafaqsaneen, naftiisii u bareeray inaan waxaan siyaasadda Somaliland ahayn uu ka soo jeedo, uu ku dhaqaaqay oo shaksiyan initiative keenay, inuu kuwii u soo gurmaday ay maanta aflagaadeynayaan. Waxaan duu sheegayna haddaba, haddaad leedihin xaal haga bixiyo ina Godane, idiga waxaa dila jooga kuwii gamcaha dhiiga ku lahaa aa jooga. War Xasan Sheekh soo maaha ninkii Cali Samatar oo BBC ka sheegay anaa amray duqeyska Somaliland, ninkii intuu ka soo qaaday Maraykan aas qaran u sameeyey soo maaha Xamar ku aasi? Waar farmaanshahan xuma idila socda ee dusha iska haysa soo maaha ninkii dadka nolosha ku gubiya Tuke la taswirnaa soo maaha? Maxaa intaa uga hadli weydeen inaynu dhiig lahayn? Nin baa idinka dhashay, wuxuu caydo ninkan waa ka dhintay. Waa maqli jirteen Guuloode wuxuu ku hadli jiray ka imaka gacan yaraa u ah la taliyaha ee Ortoble ee ahaan jiray doobiilaha Afweyne laakiin ka dhigay wasiirka howlaha guud mar ilaa in la xasuuqo ku fiicanta uu idila jooga. Dani waa ka shahaadada siinaya Morgan, ninkii uu ka xishooday ninka Maraykan inuu salaamo ee loo bixiyay the Butcher of Hargeysa, waa ka Dani warqada siinaya. Waa idinka xabaashii Maxamed Siyaad Barre ka dul ooyiyey ee ku fahansanayay, ninkii barbariyey xasuuqay shacbigii deganaa Cadaadley ee Mareexaan, waa ka sarkaalkeedii ah. Weli ma hadasheen Hawiyow, waa Hawiya ku hadlayahay boqormadu hanjabiye. Weli ma aragteen nin Hawiyo yidhi waar nimankaasi haysana waa dadkii Somaliland Isaaq xasuuqay ma ku jira? Maya, ma jiro. Warba inaanaydu caqli lahayn, warba ninka idiin soo gurmaday idinkoo 4 sano Maxamed Siyaad Barre dowladiisii inan yar idku dhex abuuray, guuloodayaashii u bixiyey xoogaga wadaniinta u bixiyey guuloodayaashii, xitaa wax kala daayo. Warba ninka idiin soo gurmadeen maanta fiqoo leedahay ee aborjees ha bixiyo, maxay aborjees u bixin waayeen kuwan intaa ag jooga ee xasuuqi faraha dhiiga ku leh ee adduunka o dhan yaqaanee war criminalska yihiin? Waxaan leeyahay isku xishooda, magaaladiina baa la isku xukumayaa. Cabdi sidaa inta loo galay Cabdiraxmaan Cabdishakuur saa loo laayay macaa inan meel lagu asaan la garanayn, qaybdiid xaaskiisiioo musqujar lagu furay. Dhiigyaasha xiniyaha annaga nagula hadashaan ee buur madow aad ku qabanaysaan, dhulkiina magaaladiina laysku xukumo ku qabsado. Waxaan leeyahay xishooda baan leeyahay, xishooda, xishooda baan leeyahay, dantiina qabsada. Inta aad eegeysaan annaga diirada nagu eegeysaan, waar dantiina qabsada.